Halkan waa dhanka daawadayaal, qaybtan qodobada aan ku soo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha samata bixinta mucaaradka oo mar kale xoogeystay kadib dhaqaaq Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka bilaabay oo gudaha caasimadda Muqdisho. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda Maraykanka oo ku biirtay khilaafka dowladda federaalk iyo mucaaradka, iyadoo si adag usoo faragelisay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamada xasaasiga ee ka socda Villa Soomaaliya ilaa iyo Xalane. Waxaan sidoo kale eegi doonaa baarlamaanka oo markan u dhaqaaqay maqaamsiinta gobolka Banaadir. Haddaba maxaa lagu heshiinaya? Warkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maamulada Jubbaland iyo Puntland oo shuruudo adag hordhigaya Villa Soomaaliya ka hor heshiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamuladaasi. Qodobadaas ayaa daawan doontaan halkan wadhaanka. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey noola joogtana, waa ku mahadsan tahay la socodkeena. Aan ugu horreysiiye, waxaa mar kale sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda samata bixinta mucaaradka. Kadib khudbaddii dhowaan uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa mar kale sii xoogeystay weerarka iyo weerar celinta ay isku hayaan madasha samata bixinta mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha wasiirada u badan ee difaacaya Villa Soomaaliya. Soo laabashada Xasan Sheekh ee Muqdisho ayaa mar kale buuq abuurtay, waxaana mucaaradka ay isku diyaarinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cadaadiyaan sidii looga laaban lahaa ajendooyinka ee dejisa Villa Soomaaliya, ay ugu horeeyaan sii socodsiinta qorshaha doorashooyinka dadweyne iyo sidoo kale in guddiga doorashooyinka uu sii shaqeeyo iyo wax kabeddelka dastuurka. Xubno badan xildhibaano oo ka tirsan madasha samata bixinta ayaa aad waxay u karkarinayaan mooshin ka dhanaa Villa Soomaaliya, kaasoo horyaala golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa doonaya in qalqal ay ka abuuraan gudaha Villa Soomaaliya, iyagoo marka ugu horreysaba mooshin duldhigay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan oo si weyn ay u garab taagan yihiin hogaamiyaasha madasha samata bixinta mucaaradka waxay doonayaan in Xamse kadib mooshinkiisa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh la hordhigo shuruudo culus, kuwaas oo qayb ay ka yihiin inuu ka laabto go'aanada iminka uu qaadanayo. Khilaafka labada dhinac ee dowladda federaalk iyo madasha samata bixinta ayaa sii xoogeysta, waxaana taa sababtay in markan xubnaha beesha caalamka si toosa arrinkan ay usoo farageliyaan. Dowladda Maraykanka ayaa haatan bilowday dadaalo dheeraad ah oo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaan xogo ku helnay, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Richard Riley ayaa si toosa waxa uu xiriir qadka taleefanka ula sameeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha mucaaradka, waxaana uu si gaara ula hadlay isagoo u gudbiyey una sheegay dalab culus oo uu ka wado dowladda Maraykanka, kaasoo ku aadan in mar kale fursad la siiyo wada hadallada. Richard Riley ayaa waxa uu isku dayayaa in mar kale miiska wadahadallada uu isugu keeno mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya si looga heshiiyo waxyaabaha khilaafaadka keenay. Sidoo kale Maraykanka ayaa doonaya in uu gogashan garwadeen ka noqdo, waxaana hogaamin doona, sida xogta aan ku helino, danjire James Swan oo ah wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Khilaafka doorashada, wax ka beddelka dastuurka iyo xiisadii ka dhalatay dhulka danta guud iyo sidoo kale qorshaha dowladda ay wadaba dhammaan waa laga wada hadli doonaa, waxaana lagu soo waramayaa in labada dhinac ay aqbaleen dalabka Maraykanka ee ku aadan in laga wada hadlo xiisadda dalka ka taagan, gaar ahaan arrimaha sida weyn laysugu hayo oo ay ugu waaweyn yihiin wax ka beddelka dastuurka, doorashooyinka iyo dhulboobka Muqdisho ka socda. Dadaalkan Maraykanku wada ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay sii laba kaclaysay xiisadda, islamarkaana ay isku rogtay gacanka hadal kadib dagaalkii dhowaan ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda oo ay isku farsaaneen ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidanka taabacsan madasha mucaaradka. Waxaa kale oo haatan sii xoogeystay dagaalka afka ah ee u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka oo madaxda dowladda federaalka ay difaacayaan kadib khudbaddii dhowaan uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa khudbadda uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay mid aan micno weyn lahayn, maadaama aysan jirin aragti iyo qorsho cusub oo lagu soo bandhigay furitaanka baarlamaanka ama go'aano iyo dadiilo leh oo la sheegay in la gaaray ama isbeddel weyn oo mowqifeed oo madaxweynuhu uu gaaray. Waxaana mucaaradka arrinkaas ay ku tilmaameen mid midhaliis ah oo sidoo kale riyo un u muuqda iyo in madaxweynaha uu isku qancinayo wax aan suuragal ahayn. Su-aasha aan mar kasta isweydiiyo ayaa ah, muxuu madaxweynuhu ugu aamusan yahay arrimaha dhulka Oo ah qadiyadda ugu weyn ee maanta dalka ka taagan ee laysku haysto, iyadoo lagu yaqaanay inuu difaaco go'aanadiisa, ayuu yiri siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah hogaamiyaasha madasha samatabbixinta mucaaradka. Waxaa intaasi uu sii raaciyey: soo lama oran karo waxa uu og yahay inaysan sharci ahayn arrinta dhulka, waana sababta uga dhuumanayo inuu su'aalahaasi ka jawaabo, ayuu yiri Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Intaas kadib wasiir gaashaandhigga Soomaaliya oo markan u muuqday inuu yahay afhayeenka dowladda, Axmed Macalin Fiqi, ayaa kasoo jawaabay hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gaar ahaan mucaaradka, isagoo yiri khudbadda madaxweynaha ee baarlamaanka hortiisa uu ka jeediyey waxay xoogga saaraysay waxqabadka muuqda, horumar amni, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho oo ay ka mid yihiin guulihii la gaaray, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Waxaa intaasi kusii daray madaxweynaha waxa uu tilmaamay halka loo socdo oo aan ka soo noqoshada lahayn ee doorashada qof iyo codka ah, shidaal qodista iyo sidoo kale in la bilaabayo howlaha iyo wadahadal ku aadan dhinacyada khilaafaadka, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Hadalladan ay iswadaarsanayaan xubnaha difaaca ee dowladda federaalk ee wasiirada ah iyo sidoo kale xubnaha samata bixinta mucaaradka oo qaarkood xildhibaano ah ayaa aada u xoogeysta baraha bulshada inay isku dhaafsanayaan hadallo kulul oo labada dhinac ay isku eedeynayaan. Dhanka kalena gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ee dhowaan waxa uu ka dhawaajiyey inuu dardargelinayo maqaamka magaalada Muqdisho, kaasoo muddo dheer soo jiitamayey. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay arrintan in dib dambe aan loo dhigi karin, isagoo ku baaqay labada aqal ee baarlamaanka federaalka inay si deg deg ah uga doodaan islamarkaana u ansixiyaan sharci qeexaya maqaamka caasimadda. Waa in labada aqal si wadajira uga shaqeeyaan sharciyadda maqaamka Muqdisho, ayuu yidhi Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale adkeeyey muhiimadda ay leedahay dardargelinta dhismaha hay-adaha garsoorka dalka, gaar ahaan golaha sare ee deegaanka waa adeega garsoorka iyo sidoo kale maxkamadaha dastuuriga ee dalka, gaar ahaan maxkamadda sare. Waxaa lama huraan ah in la hirgeliyo golaha sare ee adeega garsoorka iyo maxkamad dastuuri ah si markaa loo helo nidaam cadaaladeed iyo sidoo kale sharciyad adag oo lagu kalsoonaan karo, ayuu yiri gudoomiyaha aqalka sare. Baaqa guddoomiyaha ayaa imaanaya xilli dalka uu wajahayo baahi weyn oo loo qabo in la helo hay-ada garsoor oo madax bannaan, iyada oo si rasmi ah aan loo caddayn awoodaha iyo sidoo kale xuduudaha maamulka caasimadda. Maqaam u sameynta Muqdisho ayaa muddo dheer taagneed, iyada oo markaa magaaladu ay tahay magaalo markaa weyn, gaar ahaan isha dhaqaale ee guud ahaan dalka Soomaaliya, shacbiyad aad u badan ay ku nool yihiin, waxaana si weyn Villa Soomaaliya dowlad walba oo timaada loogala hadlaa sidii maqaam loogu sameyn lahaa Muqdisho. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar weliba markaa lagu eedeeyaa in uu markaa dhaqaalaha Muqdisho gacantooda ay ku bixiyaan ama gacantooda ay ku maamulaan oo aysan u madax banaaneen maamulka Muqdisho, taasoo keentay in mar walba magaalada markaa ay iska tahay mid iska daalan oo arrimo kala duwan oo duruufooyin markaa la daalan dhacaysa, gaar ahaan arrimaha nadaafadda iyo sidoo kale jidad xumo baahsan. Ugu dambeyntiina Deni iyo Axmed Madoobe, hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, waxa ay markiiba diyaarsadeen qorshooyin waaweyn oo ay ku fashilinayaan arrimaha uu doonaya madaxweyne Xasan Sheekh. Deni iyo Madoobe ayaa iskoor waxay markan ka jibinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo hoostooda keenay. Horey Xasan Sheekh waxa uu sheegay in maamulahaas uuna ula heshiinin lana hadlaynin weliba, waxaase markan lagu qasbay inuu la fadhiisto, sidoo kale uu aqbalo inuu madaxweyne yahay Axmed Madoobe iyo doorashadii Kismaayo ka dhacdaba inay ahayd mid sax ah iyo in Dani markaa uu hor fadhiisto. Arrinkan ayay uga faa'iidaysanayaan fursad weyn Deni iyo Axmed Madoobe, iyagoo doonaya in Xasan Sheekh dhammaanba waxyaabihii uu soo aas-aasayay 3dii sane ee lasoo dhaafay inay ka kala daadiyaan. Arrimahan waxaa ugu horreeyay in madaxweynaha uu iska ilaabo doorashadan qof iyo codka ah, iyo sidoo kale inuu meesha ka saaro guddiga doorashooyinka ee iminka jiro, sidoo kalena dib loogu laabto dastuurkii hore loogu heshiiyey 2012kii. Hogaamiyaashan ayaa doonaya in miiskooda hadalka la fadhiistaan Xasan Sheekh iyagoo shuruudo cadcad oo waaweyn gacanta ku haysta. Waxay kusoo kordha warkan iyo barnaamijyada xiga ayaan kusoo gudbin doonaa. Halkan waa dhaan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran.